Munaasabadani ay xilka kula kala wareegayeen xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Togwajaale, Liibaan Maxamuud Jibriil, iyo xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmadaasi, Cabdilaahi Xasan Samaale, oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaasina lagu qabtay Hotel Geele ee magaaladaasi Togwajaale, ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Gabiley iyo maamulka degmada Togwajaale, cuqaal, salaadiin, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyn ka hadlay xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Togwajaale iyo xogayaha cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi.
Ka mid tahay taa wadada Carafo Hotel Agmarta ay ka mid tahay. Runtii saddexdaa wadaba may jirin markii magaalada naloo soo magacaabay. Maamulka degmada iyo guddiyada magaalada oo isa kaashanaya ayaa runtii hirgeliyey waddadaa 2da kilomitir ee quruxdeeda maanta aad arkaysaan. Maalintii xilka naloo dhaarinayey ee xilka naloo magacaabayey waxaad marteen iyadoo rafa oo aan baabuurku dul mari karayn. Maantana ciddaa xafladdaa timid ee tii horena joogtay.
Waxaa walaalayaal idiin sheegaya, hadalka ma badinayo, inta halkaa fadhida qof anaan iskaranaynin ma jirto. Waxa weeyaan sunnaha istaraatiijiyadda Somaliland madaxweynaha jumhuuriyaddu uu u dhigay waxa weeyaan taa aynu ku soconnee ah istaraatiijiyadda wadaqabsiga iyo horumarinta isku tanaasulka, taasay Somaliland ku abtirsataa. Markaa waxaan bulshada reer Togwajaale u ballan qaadaya inaan ku shaqayn doono istaraatiijiyadda u dhigan qarankan Jumhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha, siyaasiyiinta iyo haweenkii kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Xogayaha degmada laga bedelayna aad buu u mahadsiiyo, meel fiican buu soo gaadhsiiyey. Samaalena waxaan ka rajaynaa halkaa iyo hal kasii fiican inuu gaadhsiiyo. Samaale waa xubin firfircoon oo sidii guddidii iga horreysaba ay sheegeen, guddidii waxaan waqooyiga loo diray buuraan u wada hoyanay ilaa 10 habeen.
Aniga maanta waxaa ii farxada, weligay 25-kaa sano wax mas-uula oo loo kala bedelo maanta u kowo beesha. Insha Allah, bismillahi kariim, waxaan rajaynayaa maanta sidaa ay noogu bilaabatay in hadda kadib 25-ka inta dambe inaanu ka lahaano intaa iyo kasii sarraysa.
Wuxuu qabtay iyo halkuu ahaa taariikhdaa sheegi doontoo sheegta cid walba, laakiin haddaanu nahay dee odayaashii iyo shacbiguba, kan horena waanu sii ducaynaynaa, kan dambena waan soo dhowaynaynaa.
Xogayaha dambena waanu ducaynaa, ducuu mudan yahay oo waxa weeyaan xogayaha Wajaale ama xogeyanimada ama mas-uuliyadduba tii Ilaahay garabka qabto ayaa baraka leh.
Xilka loo kala wareejinayo labadaba waan hambalyeynayaa. Kala bedelkuna waa sunnaha dowladnimo. Waxa weeyaan xogayihii hore waanu u ducaynaynaa, waxaanu ugu ducaynaynaa in meel khayr qabta isagana la geeyo.
Intaasi kadib waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, Mursal Nuux Cismaan, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi, oo xilkaasi u kala wareejiyey labadaasi mas-uul.
Waxay ka mid tahay qori isku dhiib bay ka mid tahay ay Somaliland ku soo caanamaashay ayay ka mid tahay. Waxaan halkan aan ku sii soo bootiganaa maanta xogayihii hore Liibaan Maxamed Jibriil, saaxiibkay. Waxaan ugu hambalyeynayaa sida quruxda badan leh ee ma garanaysaa uu soo ma garanaysaa isaguna howlahaasi uga qayb qaatay. Waxa aynu arkaynay ee horumarka aynu ka sheekay aynu ma garanaysaa ka hadlaynaa waxa weeye waa horumarkii uu ku carbiyey dadka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aynu ka warqabno inuu hoggaan inoo soo xulay iminkana mujaahid dalkana abaal weyn ku leh, insha Allahu tacaala. Isagana ma garanaysaa aananu ka warwar qabin inuu soo baxayo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Dalku walaalkeen Liibaan muddadii uu xilka hayay wuxuu u qabsoomay degmada intuu hayay u qabsoomay, waan ugu mahadnaqaynaa. Wixii dhinaana Ilaahay idamkii xogayaha cusubba halkaa kasii dhaqaajin doona. Kolley siday saaxiibadeedii iga horreeyey hal u yidhaahdeen, Samaale Waa nin muddo badan soo shaqeeyey, waana nin howlkara.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, magaalada Togwajaale.